Suurat lbaqara, aayadda 275. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa aladiina ya'kuluuna, kuwa cunaya buu Ilahay yidhi, arriba, waxa ribada loo yaqaano, laa yaquumuuna, isa soo taagi maayaan qiyaamaha, ilaa kamaa sidii unbay isu taagayaan, yaquumu uu isu taago, alladii qofka yatakhabaduhu uu derderay derderaya ashaydaanu, shaydaanku qofkuu derderayo, min almasi, waali uu ku sameeyey daraaddeed. Daalika, arrintaasi waxay ugu dhacday, biannahum qaaluu, iyagu waxay idhaahdeen, inama albaycu, iibku waxa uu la mid yahay, mithlu riba, ribadoo kale. Wa axalla allaahu lbayca, Ilaahayna wuxuu xalaaleeyey iibka, wa xarama aribaa, ribadana wuu xaaraantinimeeyey. Faman jaa'ahu, qofka ay u timaado, mawcidatun min rabbi, waana Ilaahaysa xaggiisa ka timi, fantahaa, iska daaya, falahu maa salaf, wuxuu leeyahay wixii hore, wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna Ilaahay buu u yaallaa. Waman caada, qofka ku noqda ribada, fa ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasi naartay la saaxiib yihiin, hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Yamxaqu allaahu ribaa, Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana wuu kobciyaa. Wallaahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan, ahiimin, oo dembiile ah. Ina aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, wa aqaamuu salaata, salaadana oogee dhammaystiray, wa aatawu zakaah, sakadana quudhay ee dhiibay, lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkoodii, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Aayaadkan dhowrka ah ee soo socdaa waxay ka warramayaan nidaamka wax soo saar ee qalloocan ee Islaamku uu diiday, oo ah wax soo saarka ay ku jirto ribada iyo xaaraantu. Si gaara aayaadku ribada ay u xaaraantinimeynayaan. Marka la eego munaasabadda ka dhaxaysa aayadihii hore ee infaaqa iyo waxbixinta farayey iyo aayaddanoo Ilaahay uu ku xaaraantinimeeyey ribada, waxaa Ilaahay uu soo faray waxaa la bixinayaa inuu yahay wax dayiba oo xalaala. Waxa xalaasha ah ayaa halkaa hore uu soo dhiiriyey, wixii xaaraantaa buu ka digayaa markaa, iyo xoolo ay xaaraantan iyo ribadani ku jiraan inaanu infaaqii iyo waxbixintii gelaynin. Si kale haddii loo dhigana, halkaa hore wuxuu Qur-aanku ka soo hadlay sidii maalka loo bixinayay xalaasha ahayd, halkanna waa halkii laga soo kasbanayay xalaasha ahayd. Waana labada arrimooda qiyaamaha qofka la weydiinayo. Maalkiisii baa la weydiinayaa, min ayna iktasabah, halkuu ka soo shaqaystay, wa fiima anfaqah, iyo wixii uu ku bixiyey, meeshuu ku bixiyey. Ribada way isticmaali jireen Carabtu wakhtigii jaahiliyada ee ka horreeyey Islaamka, oo qofka maalqabeenka ahay qof kalu wax siinaya amaaday u isticmaali jireen, taasee u badnayd. Marka waxay odhan jireen marka wakhtigii gaadho, ataqdii am turbi, miyaad soo celin doontaa dayntii mise muddadaad dheeraysanaysaayoo waad kordhin doontaa dulsaarkii? Qofku isagaa markaa ka jawaabaya. Waxaa laga yaabaa kordhintaasi inay noqoto shayga labanlaabkii iyo tobanlaabkii. Hadduu bil qaatay, kolba siduu u kordhinayo inay 10 bilood ku gaadhu 10 jeer laabmo. Waa ka Ilaahay aayaddaa soo dejiyo uu leeyahy: walaa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa, ribadii ha cunina iyadoo sii laablaabantay. Qur-aanku sidaa u xaaraantinimeeyey aayadahani waa aayadihii ugu dambeeye soo degay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda aad buu uga degay shirweynihii ugu dambeeyey xajka, xajatulwadaac. Waxa uu lahaa: kullu riba, ribo kastoo jaahiliyadii jirtay waa mowduuc taxta qadamay, waa laga guuray, cagtaan hoosgeliyey.
Ribada u horeyse la dhaafayaana waa ribadii adeerkay Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo ganacsado ahaa, wuxuu dad hadda ku lahaa waxba kama jiraan. Sidaas Ilaahay uu ku xaaraantinimeebay ilaa qiyaamaha xaraam ku tahay oo lagaga hadhaya. Marka baasha ribada la yidhaahdaa adraar iyo dhibaatay leedahay aada u badan. Adraarteeda iyo dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah dee inuu ugu horreynba Ilaahay ogeysiiyey dadka riba cunayaasha inay isa Rabbi iyo rasuul la dagaalamayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka riba cunaha ah la dagaalamaya, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu dowlad yahay, hadduu sharkad yahay iyo hadduu shaksi yahayba. Waxaynu ku haynaa aayaadkaynu ku arkaynaa waxa ribada maalku ku jiraa inuu yahay baraka la'aan. Ribadu baraka la'aan bay dhashaa. Yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Adraarteeda waxaa ka mid ah cadamu listiqraar. Dadka ama ummadaha isticmaalo ribada ma saldhigaan, ma degaan, qalaq bay leeyihin. Aayaddaa culimada qaarkood baa ku fasiray laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almas. Waa nolol aan sugnayn oo derderan. Dadka riba cunayaashu waxaa ku badan cudurka istarastiga la ydhaa iyo qulubka iyo warwarka iyo uqaadan waaga oo keenay dadkii ribada cunaya inay isdilaan. Marka istiqraar la-aantaasina wax jiro wey. Waxay leedahay adraar iqtisaadiya oo xagga dhaqaalahay dhib ku leedahay. Dadka ribada qaataa waxa ay dulsaar ku yihiin un dadka kale, oo qofku intuu dad wax u qaybiyo ama ahyuunbuu iska fadhiisanayaaoo dulsaarkoodunbuu cunayaa. Dad badanoo waxay inoo soo saari lahaa ayaa xidhan oo xaniban oo xoolaheennii cunaya. Dhibaatooyin xagga akhlaaqda ana way leedahay. Yaakulu alqawiyu adaciif, qofka awoodda badan ee awoodda dhaqaalo lihi ka daciifkunbuu cunaya. Akhlaaqda wanaagsani waxay sheegaysay ka itaalka daran in la caawiyo, ka awoodda lihi caawiyo. Dadka xoolaha li waxay leeyihiin waxba ku caawin mayne, wax iyagaanu dulsaar ku samaynaynaa. Marka isagoo warwarsanoo duruufina daynta u geysay ayaa la tuujinaya. Sidoo kale waxay leedahay baashaa ribada la yidhaahdo adraar ijtimaaciya xagga bulshada dhexdeeda, oo waxay keentaa waxa loo yaqaano muranka. Qofkii wuxuu qaadan kari waaya waa sidii qamaarka oo kale oo dulsaarkan faraha badan. Marka hore si dalaq buu odhanaya, si dhib yar, goodho markay intee oo jeer laabanto ayuu fakanayaa, dabeedna waa la dagaalamayaa, waa la isxidhxidhayaa, waa la ismaxkamadaynayaa, balaayadaasoo dhan baa daba taagan. Marka taraabudkii iyo isku xidhnaantii xagga bulshada way la dagaalamaysaa bahasha ribada la yidhaahdo. Adraarteeda waxaa ka mid a maalkii muslimiintu gacanta cadowgu gelayaayo, wax badan badan badanoo xoolaha muslimiinta baananka gaalada yaallaan, ribadana way uga tagaan. Hubbaa loo soo siiyaa gaalada muslimka lagu laayo, ama kiniisadaha la siiyaa nimanka boobabka ah ee mishanka ee diinta kiristanka faafinaya si loogu wareejiyo. Si kale haddaynu u dhigno casrigan aynu joogno, yusamaa alisticbaad aljadiid, addoonsiga casrigaabaa la yidhaahdaa amaahda ribada wadata. Cid walba sankaa laga gelinaya, dowladda, shaksiga, ka qaxoontiga markuu yar saldhigo ayaa la odhanaya baankan wax ka amaaho. Dariiqo dadka lagu xidhxidho wey. Markaa hadhow waxaa la odhanayaa ma mabaadidayadaad fulin, sidaa maad yeeli, wixii aan kaa dayno, aan kaa saa kaa yeelo. Waa musbaar yaroo dadka lagu gujiyo, lagu gorgortamo. Adraarta ama dhibaatooyinka diintay leedahay bay ka mid tahay nacdal inuu qofkii waa malcuun, riba cunuhu ama ummadda ribada cuntaa waa malcuuniin. Nebiguna wuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh aw shaahida. Qofka ribada cunaya, ka cunsiinaya, ka qoraaga, ka markhaatiga, intaba nacdal baa dusha looga tuuray. Dadka riba cunayaasha ah hadday ribada ka tanaasuli waayaan, dowladda islaamku way la dagaalamaysa. Rasuulku qoraal buu.